Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Amina Laka Official oo idinla hadlaysa. Salaan kadib, Maxamed Buskud baan rabaa inaan fariin u diro, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu fariinteeda gaarsiiyo wiilkan walaalkay Soomaaliyeed. Maxamed Buskudo, talaan ku siinaya walaalkay, talaan ku siinaya. Wallaahi waxbaa ku haysto, arrimaha kugu socda. Taladan tala walaaltinimo iga tahay, insha Allah. Fariinteeda hadduu kusoo gaaro, Maxamed Buskud, laba talaan ku siinaa haddii Ilaahay yiraahdo. Walaalka, horta waa marka koowaad, talada ugu horeysan ku siinaya waxay tama taqaanaa, nafsigu waa shay aad iyo aad khatar u ah. Nafsiga qofka markuu galo, ilaa uu qofkii cafis weydiisto, waxa weeyaan way ku adkaataa noloshiisu inay caadi noqoto. Walaalkayo, xaaladda media waa la soconaa, mediahana waxyaabahaad ka sameysay waan ognahay. Wiilkii walaalka ahaa ee Kamaal Cabdul, walaalo, cafis weydiiso, waa talada koowaad. Kamaal Cabdul weydiiso cafis, waayo berigii xaaskiisii ay isku xumaadeen, arrinta ay ku dhacday aad baad u daba dhigatay ilaa adigii sidoo kale ay kugu dhacdo. Is exactly sidii Kamaal Cabdul ku dhacdaa kugu dhacday, Maxamedow, haddaa la socotay. Haddii kale, waa marka koowaad, gabar waxaad isku guursatay, ayadii tee isaga xaaskiisii mid usoo eg baa guursatay. Waxaa kugu dhacay in iyadana ilmaheedii ay kasoo tagto, lagu qabsaday inay ilmaheedii kasoo tagtay. Kamaal Cabdul xaaskiis waxa lagu haystay ilmihiisiiba ilmaheediiba kasoo tagtay, oo marka qaar waa tii lagu haysta lahaa ninka horaa qabay oo lamaba soo furin. Adigana saasoo kale way kugu dhacday. Gabadhan saasoo kale ninkii Faransiiska ilmaha uga soo tagtay, labada ilmood waa lagugu qabsaday, wuu qabaa iyo ma qabaa laysku qabsaday. Hooyo ilmaheedii kasoo tagtay noqotay, gabadhii kalena hooyo ilmaheedii kasoo tagtay noqotay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala sida isugu aadiyay de nafsiga qofka bini aadmiga hadduu isfahmi waayo, uu fahmi waayo meesha laga haysto, waa dhibaato. Gabadhii gabar u eg, xaaladii xaalad u eg baa kugu dhacday, Maxamed, isla exactly sidii Kamaal Cabdul ku dhacdaa kugu dhacday. Marka walaalkay, waxaan ku dhihi lahaa, horta waa marka koowaade, cafis weydiiso wiilkaas. Waa haddii aad caqligaaga uu shaqaynayo. Horta wiilkaas cafis weydiisa. Nin ragga Ilaahay kaa dhigay, ninka ragga wuu khaldamaa. Allah hadal, waxaa tiraa: "Walaalo, waan kugu khaldama, raalli ahow." Waayo haddii aadan qofkii cafis weydiisan, wixii wuu kusii daba soconaya. Qofka biniaadmiga dulmi lama galo, lamana galo. Qof biniaadmiga haddaad ku xadgudubto, waxaa la keenaa xalkeeda, oo qofka inta lala hadla la yirahda: "Waxaas waxaas waan kaaga khaldama, raalli ahow." Waayo nafsi haddaad gasho, wallaahi way ku xaaranaysaa, wallahi way kugu soo noqonaysaa nafsiga qofka biniaadmiga markaa gashid. Marka Maxamedow, Kamaal Cabdul horta raaligelin ka bixi, waa talada koowaadaan ku siin lahaa. Talabada labaadaan ku siin lahaa, Maxamedow, waxay tahay, mataqaanaa, walaalkayo, xaalad adag baa kugu socda, duufaanaa kugu socda. Meeshan waxaa kaaga jira ilmo yar, ma fahmaysaa? Ilmahaas yarka ah khatar baad sii gelinaysaa. Sida hadda arrintaada u socoto, sida hadalkaaga usii socdo, waxyaabo badan oo wixii kuwa cadowga ahaa iyo wixii xaaskaagii kugu diray iyo naagihii meeshan ka shaqaysanayay, arrimo badan oo fikrad siin karo ayaa siinaysaa. Maxamed, ma raba inaan halka wax walba ka faahfaahiyo, laakiin fakar oo waxyaabaha aad ka samaynaysa miidiyaha, arrimahaaga khaaska ku ah, Maxamedow, wax inta hadda ka dambeeya ha ka sheekaynin. Wax naag kaloo aad la tirsataayay jirin, waxba naag ha la ficiltamin, ha usoo jawaabin naagahan xaaladooda aad og tahay, adoo og inay xaaskaagii gacanta ku dhigeen, adoo og inay wax walba kugu sameeya, haddana ilmahaaga yarka ahna wax loogu marmarsiyooda ha samayni. Maxamed, waad xanaaqday, xanaaqaagii baa laga faa'iidaysanaya. Markuu qofka xanaaqana, wax allaala wax calooshiis ku jiro ku hadlaa, ogow yaa. Waxa calooshaada ku jira markaa ku hadashidna, waxaad fikrad siinaysaa ama hinti siinaysaa dadkii adiga markaa kaa soo horjeeday, sida naagahan xaaskaaga gacanta ku dhigay. Ma fahantay? Inay maanta wiilkaagii yaraa ay Hana ay sawirka soo saarato waa waxyaabaha ay rabto inay kaaga xanaajiso, waana pointiga ay raadinayso. Ma fahmaysaa? You have to inaad fakertid, Maxamed, inaad meelo badan ka fakertid. Waxaan lagugu sameynaa sawir yar oo meel la saaray, yes, waad ku dacwoon kartaa. Ilmaha yarka waa ilmo yaroo 18 ka hooseeya, waa under age, ma ay saaran karta haddayna shaqo ku lahayn, waa dacweyn kartaa. Laakiin intaa xanaaqdo oo waxaa la rabaa inaad wax badan ku hadashid si hadhow adiga lagugu isticmaalo oo lagugu toogto. Ma fahmaysaa? Qorigii lagugu toogan lahaa, Maxamedo, ha soo qaadanin. Meeshan waa arrin aad u weynaa ka socota. Waxaa ka socota in laga xanaajiyo. Waxa la gaalada "He pushed my button" bay dhahaan. Macnaha qofkaasi wuu iga xanaajiyey oo wuxuu taabtay meeshii ugu horreysay, meeshii ugu dambeysay i gaarsiiyey oo kale. Marka adiga haddeer markay kaa xanaajiyaan labada naagood ee aan ognahay magacyadooda, aad ogtahay waxay sameeyaan iyo waxay ku dhaqmaan, ubad Ilaahay subxaana wa tacaala ma siin, guri ay ku nastaan ma siin.
Qofka xaasidka hadduu yahayna, inta badan noloshiisa isaga ciriiri markay gasho, wuxuu isku daya inuu qofka kale ciriiri geliyo. Marka dadaad noloshooda og tahay, farxadaadii iyo intii yareeda aad isla nooleydeen iyo sidii aad isaga dambayseen iyo gabadhaasaa u asturtay baa la diiday. Markay kula joogto waan ogeyn say u asturnayd iyo say ahayd. Markay hadda kaasoo tagtana say noqotay, say isu baabi'isay waan aragnaa. Hadday uur leedahayna uba nax oo usii naxariiso oo uurkii mataanii hadday jiraan. Laakiin adiga yaan sir lagaa helin, Maxamed. Adiga aboowe yaan sir lagaa helin. Ha xanaaqin, Maxamed, ha xanaaqin. Intaad xanaaqdo waxyaabo badan ha ku hadlin, waayo waxaanaad ku hadlayso waxaad ku caawinaysaa arrimahoodii inay ku hagaajistaan oo waxoodii kusii qabsadaan. Marka Maxamedow, shaydaanka iska naar, weyse qaada, laba ragcadood tuko, Ilaahay u noqo, cafisna walaalkaa weydiiso Kamaal, kana soo noqo khaladkaagii. Ilaahay wax walbuu kuu hagaajinaya, waayo qofka nafsigu, walaalo, waa wax khatara. Nafsigu ma raago. Horaa loo yiri nafsi waa maraage, ma raaga nafsiga. Waayo nafsigii Kamaal Cabdul exactly sidii wax ugu dhaceen oo kale ay kugu dhacayaan, xaaladdu kugu socotaa. Ilaahay qofka biniaadmigu wuu uga gooyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka wuu uga gooyaa qofka kale ilaa aad kasoo noqoto tiraahdo, "Walaal, waa kaa khaldamay." Marka Maxamed, nin raga Ilaahay kaa dhigay, ninka walaalkaa la hadal, waxaa tira, "Niyo, khalad baan galay, anigeena maanta ay haysatay, ay cafi." Waxaan iyo wixii ka dambe horta waad ka baxaysaa, insha Allah. Gabdhahan aa usoo jawaabaysidna waa inta ay rabaan in lasoo hadal qaado, waa intay rabaan. Sax, wiilkaaga yarka waad ka xanaaqday shalayna, waad ka xanaaqday hooyada iyo walaalaha in la caayo. Waxani waa wax la rabo in lagaga xanaajiyo, waa wax la rabo in arrimahaagii laga sheekeeyo, waa wax la rabo in qisadaadi lagu ogaado. Qisooyin badan baa shalay ka sheekeynaysa. Waxaa ka sheekeynaysay askartu markay ku yimaadeen, waraaqaha iyada laga keenay, xitaa da'daadii runta ahayd, haddaad doonto dhalashadaadii baad sheegtay, haddaad rabto magacay ku joogta baad sheegtay. Waxaasoo dhan qofka cadowga ku ah baad rabtaa inaad ku caawisid. Maxamed, waad ku caawinaysaa arrimahaaga dhan bay meesha ay marayaan waa inay ogaan waayaan. Iyada ha laga maqla haddii la rabo, laakiin adiga waa in la ogaan waayo xaaladaada waxa ay ku sugan tahay, waa in la ogaan waayo wax allaala wixii waraaqa laguu soo diray, heerka meeshuu ku marayo. Marka nin baa tahay, fakar, ka aamus arrinta. Wixii hadda ka dambeeya videodaba ha uga soo jawaabin. Talo walaaltilmaan kuu soo dirayo waa walaalo. Hadda haddaad naagahan intaa u jawaabtid, aad maanta dhan isku dayda inaad u jawaabtid, waxay noqonaysaa in noloshaada wax badan intay kasoo ogaadaan, ilmahaas yarkaa gacanta kasii baxo. Ilmaha yarkaa khatar buu ku jiraa. Una malayn maayo inay gabadhani ay fakarayso ilmaha dhashay. Muniira ma fakarayso. Hooyada hadday sideedaba ay taqaano, matal hooyo waxaa dhacday, matal Africa oo kale markay joogto, hooyooyinka waxaa lagu xiri jiray, matal hadday warqad iyo furitaan weydiisato, ilmahaaga iyo warqadaas ku xiran baa la dhihi jiray. Awood baa loo isticmaali jiray. Yes, way dhacdaa taasoo kale inuu hooyada ilmaha kaga tagto inta awood loo isticmaalo. Laakiin naag iyadoo Yurub joogta ilmaheeda awoodi karta inay haysato, maalinta ubadkeeda Faransiiska intay uga soo tagtay ubad kale ay isku dayda inay koriso, macnaa ubad kale dhasho, nolol kale ay samayso. Waxaa la yidhi miro guntaada ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Haddii hooyada ay saas taqaano inay ilmaheeda ilmo kale inay inta dhasho haddana nolol kale samaysato ay u taqaano, iyadoo awood ku khasbaysa iyo wax ku khasbaya aan jirin, sida hadda aan ka sheegay Africa oo kale. Africa oo kale hooyada waxyaabo badan oo duruuf u geysataa jirta oo lagu qasbo, ama duruuf waayaha iyo nolosha ha noqoto, ama ha noqoto duruuf lagu faa'iidaysto oo loogu hanjabo ama warqadeeda iyo nolosheeda lagu xiro. Laakiin naag Yurub joogta ama America joogta oo qurbaha ku nool oo ilmaheeda la kaca ku fikirta, haddii nolol noqotona la korsan karta, haddii kalena ay maaragtay lala hayn karaba, inay inta ubadkeeda kasoo tagto haddana reer kala yeelato, nin kala yeelato, nolol ka yeelato, waa hooyo aada u qalbi adag oon kuwii kala dan ka lahayn. Hooyada hadday ilmo ka dhaqaaqi taqaano, ilmaha kalena way ka dhaqaaqaysaa. Marka inay Maahir ka dhaqaaqayso shaki kuma jiro. Maahir khatar buu ku jiraa. Maxamed, adaa Ilaahay nin kaa dhigay, naagahan kaa faa'iidaysanaya, walaalo macaanow, ha usoo jawaabin. Waa iga talo walaaltinimo, insha Allah. Ha siinin sirtaadii, arrimahaaga hala socodsiinin, waxa aad qabto iyo meesha xaalad kuu maraysa ha u sheegin, warqadaha laguu soo diray ha u sheegin, ha u soo jawaabin. Ma fahmaysaa? Anu saasaan ku dhihi lahaa. Wiilka yarkaa sawirkiisa ay soo saartay way ku khaldan tahay. Haddii ay sii saarato, waxay uga dan leedahay inay kaa xanaajiso. Waad ku dacweyn kartaa, booliiska waa u geyn kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Anaa ilmahan dhalay ee xaq uma laha inay sawirka ilmahayga qaadato." Intaas waad dhihi kartaa. Laakiin waxa xitaa aad ku samaynayso iyo saad uga dacwoonaysa ha sheegin, waayo qofkii hadduuba og yahay waxaad samaynayso ee wuu ka hortag buu samaynayaa. Marka waa inaad ka aamustid, adoo aamusan wax dhamaysato. Raganimada ka raacniyo. Maxaa Ilaahay sidan kuu galay? Maxaad intaa usoo fadhiisatay uga jawaabaysaa? Maxaad kaga jawaabaysaa? Wiilkaygaa saan samaysay, maxaa keenay? Waad xanaaqda, shaydaan baa kaa saayid caleeyay, waa la fahmi karaa, waad xanaaqsan tahay.
Shaydaanka iska naar, laakiin lagaa faa'iidaysan. Maxamed, intaa in ka badan yaa lagaaga faa'iidaysanin. Waxaad u jawaabtaa meesha ma yaalaan. Ha u jawaabi naagahan. Ilmahaaga yarkaa khatar buu ku jiraa. Soomaalinimo, islaamnimaan kuula hadlaya. Wiilkaa yarkaa badbaadso, insha Allah.
Dhinaceeda soo martay isku dirto.
Hanuu ka hadlaya.
Beri ninkii naagta markay isku dhacaan, wax been iyo balaayo iyo halaag iyo hoog ay gudbiso.
Waa la ogyahay inay taa samayso.
ay ku Dacweyso jaajuus waaye, dowlad baan u shaqeeyaa ayadoo ku kabanaysa. Cid ay u shaqeysaa Cid ay u shaqaysaa ma jirto.
Dowlad uma shaqeyso, sax.
Haddaad aaminsan tihiin inay dowladda Sweden u shaqeyso ama social u shaqeyso, Hana cid ay u shaqeysaa ma jirto.
Waa Hana Abuukar, cidna uma shaqeyso.
Waa dhuunteeday u shaqeysaa. Waa jaajuus, waa cadow, waa xasid, hadda idin waa shaydaan, shaydaamad ku dhex jirto Soomaalida waay. Waxay dadka qaadan
Way ka xanaajiyeen wiilka, wallahi inkaar Allah ku riday.
Sweden waa La wada degan yahay, waa kula joogaa, waa joogtaa.
Nafta u keenay.
Sharciga waa loo simay. 10 nambaraad ku leedahay, 10 nambaraa wadanka ku leeyahay. Aabba deganoo weligiisaan dembi ka galin oo shaqaysta, canshuurtiisa dhiibo, oo meeshan owlaad u joogtana waan ahay, looyarna waan leeyahay, lacagtaydana waan korayaa. Laakiin waxa aa wadid wax kuu suurtoobaya ma aha. Riyada aada leedahay riyo kuu rumoobeysa ma aha. Waxaad rabtaa in meelo laablaab iyo wax inta soo marmartid wiilkayga yaraa
Waa khalad wallahi.
inaad gaalada u gacan gelisid ama adiga meel kale aad geysid, ha aad dhulka isu dhigtidoo hooyadiis aad isaga dhigtid qof caawinayo, wax walba qabanayo, wax walba yaqaano, dowladda anaa kane, anaa kane.
Munaafaqad.
Laba luqado, laba eray oo Swedish taqaan waa lagula yaqaanaa. Maxaa kuu geeyey ama sharciga kuu ogolaaday? Waaba kugu haystaa, screenshotna waa ka qaatay. Sharciga kuu ogolaaday ama xeerka dhigaya Maahiryar sawirkiisa inaad
Waka wiilkiisii yaraa bay soo saaratay meesha, magaceedina way kusoo qoratay.
Muxuu yahay?
Bal fiiri gardaradaas.
Soo saaratay ina inta kaaga haray u malay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo bedel ama ha bedelin, I don't care. Mar hore screenshot ka qaatay. Dowladaasaana la aadaya. Haddaanan booliis kugu dacweyno, booliis aan meela kugu sameyn, xaq baa u leeyahay canugii. Ani anaa dhalay, meesha raba saaran karaa. Maniirana ayadaa dhashay, meesha rabtay saaran kartaa. Laakiin adiga oo lagu yaqaano jaajuusad ah oo waalidkii carruurta kala geeyey, aad baan uga xumahay inaad canugayga aada saaratay sawirkiisa.
Maxamedo, waa la arkaa inay kaa gardaran yihiin, laakiin feker, xisaabtan, sir badan halkan ha ka bixin. Waxaad sameynaysid halkan ha ka sheegin. Hoos ahaan wax walba u dhamayso. Maxamed ehelkiisa ha qabteen, walaaladiis iyo hooyadiis ha qabteen. Maxamed insha Allah wuu xanaaqsan yahay. Qofka markuu xanaaqsan yahay waa laga faa'iidaystaa. Wiilkan way ka xanaajiyaan, in badan buu u dulqaata oo sugay. Faamilko, haddaa maqlaysaan videogayga, Maxamed ka qabta. Arrimo badan baa laga ogaanayaa oo looga daba imaan karo. Marka Maxamed ka qabta meeshaan. Ilaahay garabkaaga ha gala Maxamed, insha Allah Rabbi ha ku caawiyo.
Haddaad mooday Maahir inuu dayacan yahay, haddaad mooday Maahir in aad gaal gacan u gelin kartid oo jaajuus iyo balaayo aad ka sheegi kartid, Maahir aabba sharaf badan oo meel walba inuu u maro, geed dheer iyo geed fogba u fuulo, gurigiisa kusoo celinaya, ballanna qaada, Ilaahay la galay ayaa dhalay. Hooyo gacan ku hayso hadeertaan adagoo canugeeda hadda haysan karto la joogto, wax dacwada aan laga sheegayna way dhashay. Ani ayadaa isqabana daran, waxba kaama qusay. Aniga iyo Maahir hooyadiis aan isku dhacno, aan isdacweyno, yeen isdacweyn, hal is caayo, yeen is cayn, Maahir baa naga dhexeeyo.
Hadda soo reeraha isqaba iyo kama dhex shaqayso.
Laakiin maxaa ku soo geliyey adiga?
Balaadba.
Maxaa ku soo geliyey? Sharci baa ka jiro.
Wallahi Soomaali waxbaa loo soo diray.
Adaa u baahan xuquuqdaada la soo dhexey. Yaa kuu ogolaaday canug mayjuur ah, mayjuur ahayn macnaha yariis sagiira, biyihii 20 jir iyo hooyadii 20 jir tahay, inaad saaratid profilekaaga TikTok?
Wallahi yaab waayo.
Ma xishoonaysid, ma wiswisaysid. Yani fain lam yastaxi maa laa fafcal maa shit. Qof hadduusan xishoonayn oo Dhaqan celiya uusan lahayn, xishood celiya uusan lahayn, wuxuu doonu sameynaya.
Fasnac maa shi't. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Nacam, haddaad xishoonay waxaa rabta samee.
Adiga waxaa igu Ballan ah sawirka wiilkayga aada soo saaratay profilekaaga.
Waa xadiis.
Adoo amar naga haysan, ana iga haysan, hooyadiisna ka haysan, in meel walba.
Maxamed, haddii rabto hooyaday ka haysataa.
Aan kula maro dowladdaas.
Laakiin taas weli xaq ma aha.
Ayno waa deganahay sharciga wixii aan ku kala baxno ani iyo adiga.
Waa ogahay, waxay ku dhihi doontaa hooyadiisaan ka haystaa, laakiin xaq uma laha ilaa adaa dhalay mogta.
Oo ay isaga dhigaysa inaad dowlad u shaqaysid, oo ay isaga dhigaysa inaad wax caawinaysid, oo lagu og yahay waxaa tahay, lagu og yahay Caruur iyo waalidkooda dalxiis aaday Afrika jira xataa.
Shaydaan. Sax wallahi.
Soo jaajuustay, isku xijaab baan qaatay dhehaysa, inaad soo celisid isku dayid. Aniga ma ihi dadka waabsanaysa, aqoon baa igu kaa dhiman. Dhirtaba geed la daaqi, geeda la daaqin buu leeyahay. Hebelow uu yiraa markaad ciin daaqdo Markaasaa maxaa maamada ii gembis.
Waa lagu yaaba. Lagu yaaba.
Yaaba geelo markaa ciin daaqda.
Anaa ku caawinaya Maxamed, lagu yaabaa.
Maalintaad buskud kusoo kala qabatay, maalintaas ayaa adigana fashilantay.
Exactly, hadal xaq ah.
Anaa kula koray, systemaa ka jiro, dowladaa ka jirto, nidaam baa ka jiro. Ani adiga hala inoo banay.
Maxamed, intaas le ha dhaafinin marka.
Haddaad isleedahay maayar hooyihiis iyo aabihiis waxaa Aabihii dacwadii wax ma daba socdo, canugii hooyadii aa haysataa.
Intaas ha dhaafinin, arrimahaaga yaa la ogaanin. Aniga nin iyo naagba hadba kii xaqa ku taagan baa la jiraa.
Oo dayacan yahay,
Maxamed waa laga gardaray. Hooyo ubadkeeda soo daadisay markii hore oo mar iyo ahayn, mar labaad ahayn, mar saddexaad hadda daadinaysa baan u jeedaa aniga.
Waxaan u aamusanahay oon u dacwoonin, ilaa hadda oon meel u tegin, oon u qaylinin, oon wax samayn waxay tahay haysato uga seexdo
Hooyo ma aha taas oo kale. Dad baa dhihi karo waa qof dumar, maxaa loogu hiilin waaya? Shan ilma oo caruur oo saddexna meel lagaga soo tuuray oo lagaga soo tegay iyo laba meel lagaga soo tegay iyo midka hadda maanta khatarta ku jira, waxaas hooyo lama dhihi karo.
Meelaan uga seexan karo ayuu joogaa. Laakiin adiga daaqadda ismaqiiqaya.
Waxaas hooyo lama dhihi karo, laakiin ninkan miskiinka ilmihiisa waa lagu haystaa.
Filinkaaga waan ogahay, laakiin ani aday noo taalaa.
Maxamed, intaa ha u dhaafin.
Shaqeeya ama social u shaqeeya ama boolis u shaqeeya ama meel u shaqeeya, inta YouTube soo fadhiya ama TikTok soo fadhiisa 24 saac Africa ma la yiri.
Maxamed, Ilaahay baan kuu soo baryaa buu Ilaaha ku caawiyo, laakiin feker insha Allah intaas in ka badan aa usoo dhaafisa ama aa usoo duubtaa yay jirin. Maxamedow, sirtaada meeshan lagala baxay, waxa dacwadaadii waxaad samaynaysaa la ogaanaya. Is ilaali insha Allah. Ehelkaaga iyo qaraabadaadana waxaan rajeynaya inay ku qabtaan, waayo qofka xanaaqsan waa la qabtaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.